Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Aroortan barnaamijka waxaan idinkugu henaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan idinku henaa, weliba update-kii suuqa kala iibsiga, umuuro badan oo ku saabsan Manchester United iyo weliba PSG oo isku haysta Harry Kane, sheekooyin kale, Julian Roberts oo iyadu qalbiga mar kale Pep Guardiola ka jebisay, Pep oo isagu hanjabaya naadiyada Ingiriiska, weliba ninkii laba koob duni sanad gudihii isagu maamulay, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada ama iPhonada lagu markaa lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, weliba shirkada graphica ee markaa sameysa boorarka iyo weliba wixii lamid ah. La xiriir dim markaa iyo weliba Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Allah u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey geerida ciyaaryahankii kooxda booliska ee Goodir ee markaa Somaliland, Khalid Begsi, kaasoo isagu ku geeriyooday shalay tole galabkii ama maqribnimadii isagoo ku jira garoonka, islamarkaana waxaa la tilmaamayay in markaa isagu u diyaar garoobaya ciyaartaba, islamarkaana waxaa la arkay ninkan dhulka ku dhacay, kadibna markaa waa la qaaday, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Allah u naxariistee ciyaaryahankii kooxda booliska ee Goodir, Khalid Begsi. Dunida ciyaaruhuna waxay halkan eheladiisii, qaraabadiisii, bahda isboortiga ee Somaliland baa u marineysaa tacsiisa. Markaana dhambaalkan waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Eebeha u naxariisto dadkiisii, eheladiisii, qaraabadiina Eebe ha ka samarsiiyo, isaguna jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan aadi doonaa magaalada Paris ee caasimada wadanka Faransiiska. Waxaanu ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba PSG. Maxaa dhex maraya? Dabcan Nasser Al Khaliifi iyo weliba Mbappe way isku dhegayin, waad la socotaan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hadda PSG ay ku dadaaleyso sidii ay u heli lahayd bedelka xidiga Kylian Mbappe, yani weeryahan superstar. Dabcan wararku waxay sheegayaan Matteo Moretto oo wariyaha caankaa ee markaasi la garanaya PSG in haddaba ay dooneyso soo qaadashada xidiga Harry Kane. Weliba shaksi aan la garanayn doorkiisa ayaa hadda bilaabay in naadiga kubadda cagta markaasi Tottenham uu kala xaajoodo laacibkan, bal shaksigaasi waxaa cilaaqad xoogan ay kala dhexeysaa Daniel Levy oo taqaana guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Marba haddii sheekada halkaas ay mareyso, waxaa kusoo biirtay sheekada naadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan ninka la yidhaahdo Jackson oo ah milkiilaha kooxda kubadda cagta Tottenham, Daniel Levy waa guddoomiye ee ma aha milkiilaha kooxda, isagu ma laha. Dabcan milkiilihii kooxda ayaa si cad ula hadlaya, nin kaloo Yahuudi baa iska leho, isagu markaasi ma laha Daniel Levy, laakiin waa guddoomiyaho isaguna. Dabcan Jackson waxa uu sheegayaa baa leeyahay milkiilaha Tottenham, maadaama Jackson la yihahdo, wuxuu si cad ugu sheegay ninkan 100 iyo 280 gool dhaliyey in bilaash uu ku tago inaysan macquul ahayn, sidaas daraaddeed la iibiyo. Nadiga kubadda cagta Unitedna waxay u baahan tahay baa layidhi inay is iibiso markaasi xidigo, iyadoo la ogyahay markaasi Mason Mount iyo Onana iyagu inay qaateen, haddana xidig kale ay raadinayaan. Saas oo ay tahay, haddana nadiga kubadda cagta Man United waxay push gareyn doontaa Harry Kane oo ay dooneysaa PSG inay kula tartanto. Markaa ma isleedahay way heli kartaa? Commentiga, mise PSG ayaa qaadan doonta mise koox kale buu aadi doonaa? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay Julia Roberts. Julia Roberts waa gabar caan oo jilinka ku caan baxday oo aada loo garanayo. Dabcan Pep wuu taageeri jiray yaraantiisa, laakiin iyadu qalbigeeda waxaa gashay ama ay taageertaa Manchester United. Dabcan Manchester Mareykanka bay joogtay, isla markaana gabadhu waa gabar Maraykana. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inay la kaftameen oo ay ku maadeysteen Pep Guardiola kadib markii iyadu ay booqatay United, isla markaana Rashford sawiro la soo gashay, Casemiro odaygii Ten Hag uu nambarka koowaad ku wareejiyey. Markaas buu ku yidhi haddii sidaas ay tahay, taageerayaasha United waxay leeyihiin iska ilmee Pep, maxaa lagu qaban karaa? Waa markii labaad ee qalbiga ka jibinayso Pep.
Dhawaan buu isagu lahaa Pretty Womanta aba gabadha quruxda badan wada hadda markaas isagu 50 iyo hadda markaa aad bay daadeed u tahay, lakiin isagu aad buu u taageeri jiray yaraanteeda waagii caan ahayd bilow, macnaa waagii bilowgii iyadoo ay soo baxaysa aad u taageeri jiray oda Pep Guardiola yaraantiisi yani. Marka aad bay ula dhacsanaa, laakiin mar kale bay qalbiga ka jibinaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Man United kabtanka labaad yuu noqon doonaabaa laislahaa. Waxaa iska caddaatay ciduu noqon doono, xitaa Maguire kabtanka labaad inaan laga dhigi doonin. Waxaa dhamaantiin waxaan ogeyn Casemiro inuu noqon doono labaad ama qof kale uu noqon doono ama Rashford. Dabcan haddii habeen hore markii la arkay markaasi in la waayay odaygii Bruno bedel, markii la bedelay kadib booska waxaa la siiyey Casemiro. Taageerayaasha United hadda aad bay usoo dhaweynaya aragtiyo kala duwan iyagu ay sameys ay markaa baraha bulshada ku baahiyeen. Waxay iyagu tilmaamayaan in wixii ugu fiicnaa Man United ay qabato ay ahaydba kabtanka bedelidda Maguire. Pep Guardiola ayaa hanjabaadii ugu cuslayd isagu ujeediyey markaa kooxaha Premier League. Dabcan xilciyaareedka waa loo diyaar garoobaya, isla markaana wuxuu leeyahay ninka isagu nin Haaland wata waayo inuu booteeyo uu wax sheego xaq buu uleeyahy, uma liid ma dhihi kartid nin Haaland wata adigu muxuu u daahaya, waa booteynaya intuu booteyn karo waa hadlaya. Wuxuu yihi horto waa lacab cajiibo, lama bardhigi kara buu yihi markaas. Halkan iyo markuu imanayay maanta ma lama bardhigi kara buu yihi. Sidoo kale waxaan dooneynaa markaas anagu wax kale inaan sameyno sida xilciyaareedka hore iyo weliba mid ka fiican. Wuxuu isagu qabaa ninkan nin cajiiba, kooxaha kale o dhan burburin kara buu leeyahy. Wuxuu yihi jawiga garoonku waa nin aada ula qabsan, aada u yaqaano. Marka wuxuu leeyahay kan waa nin tegay oo usii booteynaya kooxa Ingiriisko. De nin waxa waaye odagu waxba lagama sheegi karo. Pep makiinad goolneed buu wataa sida kelmadu macno u leedahay. 2 sano xiriira, laba koob World Cup oo xiriira in la wada qabto ama markaa macalin uu wada noqdo waa wax cajiiba. Weliba sanad 2022 Sacuudi Arabia buu waday Renard ama Herve Renard oo macalinkii xulka qaranka Sacuudiga ahaa. Hadda wuxuu isagu wadaa gabdhaha xulka qaranka wadanka Faransiiska. 2023-ka koobka dunida bay ka qeyb galayaan marka haweenka marka soconaya. Galatasaray ayaa si weyn usoo dhaweeyay taageerayaashooda wiilka lagu magacaabo Wilfried Zaha. De Galatasaray buu ku beeray, de ma la garan karo sababtii u doortay, laakiin asoo heli karo horyaalka Sacuudiga halkaas buu isagu dooranaya Wilfried Zaha. Wixii aan aragnaba waan isla gabadhii David Moyes uu ku geegeeyey waa hadda waa iska soo dhamaaday faylkaas oo dhanba. Markan wuxuu u jeesanayaa xoogaa lacag inuu ka urursado maadaama waayihiisa gabagabo ay noqonayaan. Luis Enrique maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhowr kalmood buu yidhi sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu yidhi xidiga baa naga tegi doonaa, weli baan u baahannahay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay marka xidigahaas baxay bedelkoodi inaan helno. Waxaan u baahannahay buu yidhi de kulamada qaar xidiga baa heli doona chance, waan dareemi doonaa buu yidhi saameynta garoonka ay ku lahaayeen, marka xidiga baan rabnaa buu leeyahay. Markaasi dabcan tusaale wanaagsan oo asaasi ayaa lagu tilmaamay ninka lagu magacaabo Zinchenko, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City. Dabcan Kieran Tierney ayaa ka yaabay, wuxuu yidhi Arteta siduu u caawinaya canugan waa canug cajiibo, umuuraha tacticada kanaa ku caawiya buu yidhi. Kan waa mid balaaye buu leeyahy, aniga kanuu joogo kursiga kaydka liinta ku cabaya mooyaane wax kaloo iisoo socda ma jira buu leeyahy. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in markaasi odaygii Pep markaasi ahaa Zinchenko waa laga yaabaya. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka tegay best talent markaa 2003dii dhashay, marka center back buu ahaa Chadi Riad, wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Dabcan Barcelona 50% ayay markaas heli doontaa dib usii iibintiisa. Markaa ogsoono Barcelona dib bay usoo iibsan kartaa markaas wiilka lagu magacaabo Chadi Riad. 2.5 milyan bay Barcelona heleysaa, 50% dib usii iibintiisana way heli doontaa, dibna way usoo iibsan karayaan. Raul Jimenez wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, isla markaana fee 5 milyan baa la tilmaamaya. Shaksigan way la gaareen tijaabada caafimaadka maanta ayuu isagu mari doonaa. Dabcan sheekadan waxaa la leeyahay waa iska soo dhamaatay oo wiilka Wolves Sacuudiga waa loo gacnaatinaya horyaalada Mareyka MLS-ka, laakiin ma aadayo.
Ninkan waayadii madaxa jug ka gaartay kadib, ninkan aad bay saameyn ugu yeelatay. Marka wixii ka dambeeyeyba isagu waayihiisu ma qurux badnayn sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka page-kaas waa soo xirmayaa. Nadiga kubadda cagta Al Ahli wadanka Sacuudiga sidoo kale waxay qaateen ama markaa la heshiiyeen ninka lagu magacaabo Allan Saint-Maximin. Waxaan aragnay ninka markaa Newcastle ka wacdareeya, ilaa 2026-ka buu kula heshiiyey. Ka waran weerar ka kooban markaasi Firmino, Mahrez iyo Allan Saint-Maximin? Al Ahli walle waa karkarin doonaan. Waa ninka Gambiile Firmino dhaqaaqiisa, dhalintiisu, Riyad oo markaas aada ogtihiinba waa shaqaystay markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta markaasi Galatasaray waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Icardi rasmiyan. Ninka isaguna wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi uu la joogaba Galatasaray, laakiin heshiis kale buu isagu siinaya ilaa 2026-ka, 2 sano buu isagu siinayayo. Brian waa ufadhidaa qoftii markaasi ahayd Wanda, waa ma qasayso meeshii joogaan, jawigaas bay la dhacsan yihiin. Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyaduna in iyadu ay la heshiisay Marcel Sabitzer, wiilkii Manchester United, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Dortmund. Labada naadi ayaa ka heshiiyey oo verbal agreement iyagu kala markaa kala sixday. Batigol ayaa marka ama Plettigoal ninka la yihahdo waxa uu tilmaamayaa in heshiiska shaksiga gabagabooya United waxay go-aansatay inaysan u dhaqaaqin laacibka. Nadiga kubadda cagta Man United, qodobka ugu dambeeya ee warkeena maadaama ay tahay, waxay horta iyadu dalab ka gudbiyeen wiilkii markaasi ahaa Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund, nadiga kubadda cagta United dhaqaaqideeda kasokow wax badan iskama bedelayo sharciga. Markaas xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United Rasmus Hojlund new strikerkeeda maadaamuu yahay aad ay u push garaynayaan markaasi soo gabagabe markaa liiska maadaama ugu jiro soo gabagabeyntiisa ayay push garaynayaan markaas, waayo waxay diiradda saartay waqti hore, iyagu wayba aamineenba new strikerkooda uu noqon doono, laakiin PSG baa ku jirta oo laacibka la hadleysa, way ku jiraan Harry Kane, intuba way push garaynayaan United. Marka waxbaa isbedeli karaa biliqsi kasta. Chelsea, Man City saacadihii ugu dambeeyey hardan adag bay ugu jireen, isla markaana waxay u dagaalamayeen xidiga Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wararku waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace laacibkan iyadu ay heen laadahay, isla markaana 35 milyan iyadoo ay ku qiimeeyeen, laakiin Chelsea ayaa ku horeysa baa leeyahay. Sida markaa xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, wiilkan waxaa dhici karta isagu Sacuudi Arabia inuu iska diido oo saacadii ugu dambeeyay laga dareynay isagii Marco Silva iyo rag kale ayaa diidi doono. Xataa Marco Silva waa diiday, wuxuu go-aansaday inuu sii joogo. Marka decisionka buu qaatay markaas Callum Hudson-Odoi waa saameyn doona, laakiin nadiga kubadda cagta marka Crystal Palace wiilkeeda ninka lagu magacaabo Michael Olise in Chelsea ama City uu ku biro, Chelsea bayna u badnaan doontaa isagu inuu aado. Waan arki doonaa. Guni gunaanadkii barnaamijka, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.